Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin Jamca, waa 3da bisha Janawari sanadka 2020-ka. Waxaan isugu nimi halkan waa jaaliyadii gobolka Minnesota, odayaashii dhaqanka, aqoon-yahaniintii, culummadii. Sidaa la socotaan, bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay waxaa duufaano iyo roobab xoogle ku dhaceen qaar ka mida deegaanada Puntland, gobolka Gardafuul iyo Eyl. Marka waxaan anagu isugu nimi runtii in barnaamijka laga qayb qaato. Ilaa shan wado oo ka mida runtii waa xayiran tahay. Abaabul badan baa laga suubiyey guda iyo dal leh. Annaga haddaan nahay jaaliyad ahaa Minnesota, last saddexdii wiigoo u dambeeyey runtii dadaalo badan baan galnay. Masaajidada la xiriiray, ilaa afar masjid oo ka mida runtii waxbaa laga aruuriyey, welina waa dhiman yihiin kuwo. Marka runtii jaaliyadda caawo ee halkan isugu timi waxay aad iyo aad ugu dadaalaysaa sida ay u caawin lahaayeen dadka walaalahooda oo godoonka ah oo runtii dhibaatadu ay gaartay. Oo waa garan kartaa qof ay waddo ka xayran tahay, dhammaanba waddooyinkii deegaanadaasi waa xayran yihiin, dad aad u fara badan ayaa godoona. Marka runtii waxaan isugu nimi dadka walaalaheena oo muslimiinta in aan ka saarna godoonka, qof walba inuu ka qayb qaato. Xafladda waxaan ugu talagalnay maalinta Sabtida ah oo berita ah oo 4ta bisha Janawari ah, 6da maqrabnimo ilaa iyo 10ka ayaa howlkan Harwanaag ee ku yaalla magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo ku dhegan masaajidka Rawda uu mataqaanaa ka dhacaya. Waxaan ka codsanaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee na daawanayso meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan, gaar ahaan jaaliyadda degan ee gobolka Minnesota iyo magaalooyinka mataanaha inay habeen dambe ka qayb galaan, inay saaxiibadood u sheegaan, in dadka Facebooka iyo miidiyaha naga daawanaya ay share gareeyaan oo ay la wadaagaan. Runtii waxaan rajo weyn ka qabnaa habeen dambe dadkaas wixii aan tari karno inaan tarno oo runtii aan la qaybsana dhibka. Marka hadalka ma badinayo, waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo Bile oo aa taqaanaan oo runtii hay'adda RID ee madax ka ah, kana mid ahaa guddigii gobolka ee Minnesota. Dabcan waa muddo badan ayaa la soo waday. Waxaa kaloo ka mid ah Sharmaake Cilmi iyo anigoo ah Maxamuud Muuse Xasan oo loo yaqaan BBC iyo qaar kale oo maqan oo guddigii ah. Marka runtii jaaliyadii oo Minnesotana waynala joogtaa, saa ujeedaan, odayaasheenii, aqoon-yahaniinteeni, mutacalimiinteeni. Waxaan codsanaynaa in barnaamijka habeen dambe reer Minnesota ay howlkaas soo buuxiyaan. Dadka kale oo Soomaalida oo runtii meel kasta naga daawanayana waxaan rabnaa inay la xiriiraan. Guddi baa jira oo laga dhisay, Sheekh Fu'aad baa madax u ah, waa guddiga ka dhisan deegaanada Puntland, Soomaaliya. Way la xiriiri karaan. Qofkii la baxaya sadaqadaas wuu gaarsiin karaa, qofkii Maraykanka degan guddigan buu la soo xiriiri karaa. Marka waxaan rabnaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay u istaagto. Waa garan kartaan Soomaaliya dhibaata markasta ka dhacda. Hadda dowlad dhexe oo kaafinayso hay'ad emergency lama jirto. Mar kasta oo uu dhibdhaco waxaa loo soo laabanayaa ummaddii Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna runtii waa dad 30kii sano u dambeeyey dhib kasta oo dhaca iyagu isaga gurmada, ama duufaan ha noqdaan ama abaar ha noqoto ama colada ha noqoto. Dadka Soomaaliyeed runtii waa dad iscaawiya. Marka waxaan rabnaa dadka sidii ay isku caawin jireen inay uga qayb qaataan oo ay ugu istaagaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa Bila Maxamed Sugle.
Sidii walaal u sheegay weeye, halkaan caawa waxaan u joognaa inaan maaragtay u gurmano. Ilaahay baa gurmad leh. Dadka walaalaheena oo gobolka Gardafuu oo ka tirsanaan jiray gobolka Bari, roobabkii hurricane-kii da'ay ay ka jareen wadooyinkii ay mari jireen. Dadkaas walaalayaal waa dad go'doona, waa walaalaheen, ma haystaan maantayta qofkii xanuunsada, qofkii u baahda inuu ehelkiisa qaraabadiisa arko, qofkii wixii daruuriga ahaa oo ay ku noolaayeen midna meel ay u maraan ma haystaan. Dadkaas muddo bil ku dhow bay hadda goodoonsan yihiin. Waxaa waajib inuga ah, sidii walaal u sheegay, diin ahaan iyo walaaltinimo ahaan inaan maaragtay dadkaas xanuunka haysta iyo duruuftooda la qaybsanno. Waxaan iska codsanaynaa oo aan ka codsanayna, halkaan u taagannahay, abaabulkeeda iyo qaaraankeedana wadnay, in aan maaragtay dadka walaalaheena wadada la furno. Way dadaalayaan, laakiin tabartooda kuma filna. Waxaan marka halkaan u taagannahay inaan walaalaheen la gurmanno, inaan u qaaraanno, inaan wadada la furno. Ajirka ay leedahay waddo la furo, shadrul iimaan, macnaha waddo la furoba iska dhaafe, qofka ka qaada dhib waddo taalay baa waxaa layihi iimaanka bay ka mid tahay. Marka waxa weeyaan iimaankeenna iyo walaaltinimadeenna iyo akhlaaqdeenna iyo macnaha dadnimada laynaga rababa.
Wax ku salaysan weeye. Waxaan marka codsanaynaa, waxaan samaynay xaflad hameen dambe oo bishu 4 tahay, oo haddii Ilaahay idmo maalinta Sabtida oo berri ah caawa soo gashay. Habeenka Sabtida laakiin loo yaqaano caawa maa, habeen dambe soo socda inaan halkaan aan joogno oo ah hadda meeshaan ku qabanayno Harwanaag. Waa meel ka mida meelaha lagu qabsado xafladaha, kuna dhegan masaajidka Rowda. Markay saacaddu tahay 5:30 galabnimo bay bilaami doontaa haddii Ilaahaydma xafladaasu. Waxaan marka codsanaynaa rag, dumar, walaal, qof kasta inuu ka qayb qaato, khaasatan dadka magaalada tan ku nool.
Horta marka koowaad waxaan ayidaynaa, xoojinaynaana shirka berita ah oo ay bisha koowaad ay 4ta tahay, maalin Sabti ah oo inta badan fasax layahay, hoolkan Harwadaag oo ku dhegan masaajidka Rawda ee magaalada Minneapolis. Yaan loo kala maqnaan, hala isugu yimaado. Runtii waa arrin muhiima. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa haddii aanu xog gudaha ka soo xiri karno dadka mas-uuliyiinta ee hawshan gacanta ku haya inaanu soo xirno, say war faahfaahsan oo tafatiranba inay la wadaagaan. Maalinta ayada ayaan loo kala maqnaan. Waxaan sidoo kale xoojinayaa oo aan fariintan uga faa'iidaysanayaa Gardafuu. Waxaa maanta laga soo sheegayaa wax laga aamusi karo ma aha. Waa wixii la isugu gurman jiray, la isugu diirnixi jiray, waajibkii la isku lahaa oo Ilaahay ina saaray weeye. Qofka walaalkaayo dhiban waa inaad u gurmantahay, dhibka ka saadhaa. Waad ogtihiinoo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay baa addoonka kaalmeeya inta uu walaalkiisa kale kaalmaynayo oo garab gelayo. Imtixaanaadkan yaryaroo Ilaahay keeno annagaa le inaan ku imtixaanayaa. Marka waa inaan imtixaan u fahanno, waa inaanu u fahanno waajibaadka Ilaahayna saaray oo aanu gudanayna, waa inaan u fahanaa. Marka jaaliyaadka Maraykanka iyo reer Yuruba inta halkan naga daawanaysa, dadaalkan gudaha laga sameeyey, dadaalkan yaroo annaguba hadda aanu bilownay ka Minnesota ahaan, in wixii la kababaa loo baahan yahay say nuxur u yeeshaan, say nuxur u yeeshaan. Quruuru buurahaad arkaysaan waa quruurux isu tegay weeye. Waxaa markii la isu gegeeyey ayuu micno sameeyaa. Sidoo kale social mediaha GoFund ayaad ka arkaysaan inta badan waa la share gareeyey, waan heli doontaan macluumaadka. Yaan loo dayma la'aan Gardafuu GoFund, ha laga faa'iidaysto. Wixii lagu aadin karana ha lagu aadiyo. Waana wax aada u fudud, system aada u fudud weeye. Kaarkaagaad marinaysaa, waqti badan kaa qaadan mayo, faa'iido badanna wuu leeyahay. Meel kastoo aad adduunka ka joogtidna dee dabcan waad ka isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaa muhiimadda, sidai walaalihii horeba sheegeen, akoomadu waa diyaar, macluumaadka waad helaysaan. Waa in qofku asagu isdiraa. Inta aan awoodi karin inay guddigan hadda halkan aanu ka sheegnay inay la soo xiriiraan, waxay la xiriiri karaan guddiyada gudaha iyo akoomadaas gaarka ah ee wax lagu hagaajin karo. Waxaadna ogaataan waxaa ahmiyad leh dad culummo ah oo lagu kalsoon yahay ayaa hawshan garwadeenka wada. Ugu dambayn waxaanu codsanaynaa inaan habeen dambe reer Minnesota waa ayaan loo kala maqnaan Harwadaag, masaajidka Rawda agtiisa waa aynu wada sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan malaya odayaasha iga horreeyey baa dhammeeyey warka intiisii. Meeshuu waa dhibkaas la sheegay ayaa ka taagan runtii meel kasta oo Soomaaliya ka midana. Alxamdulilah, barwaaqo badanna waa helnay. Nimco kastana nusqaanteeday leedahay. Marka intaasoo yar baa inagu dhacday, waa ka kaban karnaa. Dadka dhulgariir baa ku dhaca, waxaa ku dhaca foolkaanayaal. Maanta alxamdulilah roob baaba da-ay oo mataqaanaa dadkii barwaaqay ku jiraan, laakiin intaas Ilaahay ka dulqaado, inaan u gurmano bayaan u baahannahay. Qof kasta waxa uu hormarsaday oo Ilaahay hortiis u hormarsaday yaa ka horeeya. Assetka saxda ah, hantida saxda ah ee qof meel dhigto waa waxa uu Ilaahay u hormarsaday. Reer Puntland baan ahay maaha, reer Beledweyne ahay maaha, reer Xamar baan ahay maaha, kulligan Soomaali baynu nahay. Dhibaatooyin badan baa yaal. Geed kasta in hoos in gubtaba hoostaal. Waa run oo dhibaatooyin badan baa dhacay, meel kasta ka dhacday, oo ex control bay dhiba ka dhacday oo hadda u gurmanayna insha Allahu tacaala. Tan waa tii Beledweyne yani maalin ka hor inoogu dhacday. Puntland dhexdeeda hadda Eyl waa ognahay oo waa go-an tahay.
Ceelaayo waa go'an tahay, Laasqori waa go'an tahay. Shaydaanku waxaa laga yaabaa in wax kugu sheego halkaa, laakiin dadka halkaa jooga oo culimada ah oo awal waddooyinka iyagu dhisayay oo waddadan Ceeldaahir iyo dhisaya iyo muxuu mataqaana ahaa Ceerigaabo ayaa tanna mas-uulka ah. Kulligeenna waa inaynu ogaanaa waxa aynu hormarsannay maanta inay innaga aakhiro qabriga intaas inagu sugayso. Walaalayaal, marka waxaan idinka codsanaya inaad kulligeen timaadaan, inaad hadda mataqaana meesha hadda dadka Gardafuul oo dhibka weyn haysto iyo walaalaheena kale meel kasta ay joogaan u gurmano. Dadka reer Minnesotana waxaa lagu yaqaanaa dad wanaagsan oo Soomaalinimadu ku weyn tahay, oo runtii meel kasta lanagaga ammaano, oo dad isku qalbi ah oo isku hal beer ah oo kulligeen mataqana meel kasta u gurmada. Marka insha Allah si aynu isugu xirnaan jirnay oo aynu hal u ahayn mataqaana community Soomaali oo dhan meel kasta ay joogto, waxaan rabnaa inaad insha Allah habeen dambe naga soo qayb gashaan. Waana mahadsantihin. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaasay inoogu dhan tahay. Insha Allahu ballanteen waxa weeyaan inaan gurmadkaas ka wada qayb qaadanno. Sida walaale u sheegeenna, meel kastoo Soomaaliya ay ku dhiban tahay waajib bay nagu tahay inaan meel walba ka qayb qaadanno. Ilaahay dhib haynaga haya, dhibtu waa dhacaysaa, laakiin markii hadba hawl taagan tahay hawsha waa in la isla qabto. Waxaan idinka rajaynaynaa, idin weydiisanaynana inaad hawshaas si fiican uga qayb qaadataan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.